Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti waana wanaagsan dhammaantiin. Waan salaam ardayda ku dhaxan barteen Mr. Academy. Waa mar kale muuqaal cusub, insha Allah. Maanta muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa amba ka hadli doonaa koorsadan cusub ee aan ku baran doono Microsoft Wordka amba applicationka loo yaqaano Word, kaasoo lagu diyaariyo inta badan dokumentiyada, yacni CV-yada iyo waxyaabaha la taxalluqa. Haddaba softwarekan muxuu qabtaa? Softwarekan wuxuu qabtaa, saan wada ognahayba, waxaad ku samaysan karaysaa markaasi waxyaabaha loo yaqaano CV-yada, soo kale shahaadada. Waxaad soo kale ku samaysan kartaa, ku qoran karaysaa waraaqo codsiyo amba markaasi casharada summary-ga oo kale, waxyaabahaas oo dhan, yacni qaabka note-ka oo kale ayaad isticmaali doontaa. Haddaba softwarekan loo yaqaano Word ayaynu maanta isla baran doonaa, inagoo baran doono basic ilaa to advanced, insha Allah. Way ugu horeyn searchinka ayaan tegi doonaa, searchin computerka. Kadibna waxaan ku qori doonaa Word. Word ayaan qori doonaa. Halkaa waxaa nooga soo baxaya Word 2013. Markaad soo furaysid, click open ayaa dhihi doonta. Okay, qaabkaas ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka qaabkaas ayuu kugu soo bixi doonaa, saa ujeedaan iminka. Markaa halkan waxaa inooga soo baxay maxay? Interfaceka applicationka loo yaqaano, softwareka loo yaqaano Word. Haddaba interfacekan ayaan isla baran doonaa. Interfacekan qaybtan halkan waxaa loo yaqaana recent. Recentiga waxaa kugu jira faylashii hore ee yacni aad samaysay ayaa kugu jira. Halkan waxaad ka heli doontaa open other documents, yani dokumentiyada kale ee kugu jira qaybtan file explorerka ayaad bartan markaasi kasoo furan karaysaa. Way sidoo kale qaybtan waa searching. Waxaad raadin karaysaa markaasi designada diyaarsan oo bartan yaalla. Yani waxaad raadin karaysaa kuwan oo kale, magaciisa modelan, waxa magacyada ku qoran hadaad garanaysid waad ku raadin karaysaa. Way qaybtan ka hooseysa waxaa weeyaan categorieska, yani wuxuu qaybsan yahay qaybihii tusaalehaan businesska. Marka internet inta badan sidoo kale caadi kugu shaqeeya laga yaabaa. Marka business qaybtan waxaad ka heli kartaa waraaqaha marka businesska waxyaabahaas laga hadlayo, cards, invitationski, flyerski, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale holiday, waraaqaha yare la qoray ee briefki iyo waxyaabahaas oo lamidka ayaad ka heli doontaa. Haddaba marka create garanaysa, u create garanaysaa, tusaale waxaad samaynaysaa blank new document oo dooranaysaa. Okay, blank new document ama kanoo kale aad ka heshay, click click ayaad siinaysaa, kuusoo furmaya. Marka haddana markaan u baahdo waxaan sameynayaa click click ayaan siin doonaa. Okay, markaan saa u furo, waxaa ujeedaa imika document cusub ayaa saa igu furan. Yani waxaa ii furan markaasi maxay? Document cusub oo aan markaasi ku shaqaysan karayo amba wax ku qori karayo. Qaybtan waa qaybtii markaasi aad qoraalka ku bila aad wax ku qoranaysay. Marka in cashirkeena maanta intaas kaga intan casharka kulmi doono. Hadaa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.